Maanta baaqday kalfadhi ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kulankiisii labaad xiritaankiisa. Kalfadhigaasi ayaa waxaa la sheegay in uu u baaqday codsi soo dhiibtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isaga oo ku maqan magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland. Baaqashada kalfadhiga ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona ka hadlay shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo iyo faragelinta ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, isaga oo xildhibaanka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay bartilmaameedsanayso maamul goboleedyo qaas ah. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi.
Maanta waxaan joognaa holka baarlamaanka Hirshabeelle, taasoo aan doonaynay inaan kaga doodno kalfadhigii labaad xiritaankiisa ee baarlamaanka Hirshabeelle. Muxuu ahaa codsi kaga yimid madaxweynaha Hirshabeelle ayaan maqlay in dib loogu dhigay ilaa iyo caleemasaarka. Taas markii aan ka gudbo, madaxweynaheenu wuxuu ku maqan yahay Jubbaland, gogasha la dhigay iyo faragelinta lagu hayo maamul goboleedyada. Maamul goboleedka faragelin waa lagu hayaa, laakiin muxuu ahaa si siman haddana looguma hayo. Waxaad moodaa qaarkood marka la maago in la leeyahay markiiba hala joojiyo faragelinta noocaas ah, haddii ay dhacdo muxuu ahaa burbur statekaas ku yimaado ayay sababi kartaa. Waxaad ka warabtaa Galmudug faragelinta lagu sameeyey, qalqalka siyaasadeed ee lagu qabsaday, la yidhaahday maxaad ka doontay Dubay iyo dowlado kaleeto. Marka Puntland ay tagto muxuu ahaa heshiisyada la soo gasho Dubay ama dowlado kaleetana aanay dowladda federaalka faragelin iyo waxba aanay ku samaynin. Waxaad mooddaa marka si qaas ah in isteedyo qaas ah lagu bartilmaameedsanayo dowladda federaalka ah. Markii ay damcaan in iyaguna ay sidoo kaleeto iskaashi la samaystaan dowladaha kaleeto ee ama Dubay ama jaarka ama Itoobiya, laakiin halka Galmudug faragelin cad oo toos ah, weliba madaxweynihii xanibaad diyaaradeed lagu sameeyey in hawada xitaa lagala dagaalamo, kan Puntlandna aan juuq loo dhihinin. Markii la yidhaahdo faragelin waxaa lagu samaynayaa ee Koonfur Galbeed ama Jubbalandna la yidhaahdo gogol baa la dhigayaaye ha laga joojiyo. Waxaad mooddaa isteedyo qaas ah inay dowladda federaalka ah iyo madaxweynahooda u dan leeyahay. Wuxuu ka dhigan yahay shirkaasi in laga joojiyo faragelin ama isbeddel qalqal siyaasadeed sida Galmudug loogu sameeyey inaysan ka dhicinin Koonfur Galbeed ama Jubbaland, taasoo aa mooddo in annagana burburka nalala doonayo, ayagana aan lala doonaynin. Cadaalad kama ah dowladda federaalka ah iyo madaxweynaheedu. Waxaana ku baaqayaa xildhibaanada federaalka ah ee ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle in ay dowladda federaalka ah madaxweynaheeda Farmaajo la xisaabtamaan khiyaanada uu ku samaynayo isteedyada iyo eexda ee Galmudug uu kula kacay, uusan Puntlandna kaga qaadayn tallaab waafajisa nidaamka dastuurka ah inay ka qaadaan ayaan ku talin lahayn.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxmed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.